Live maaha kan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in yaro kooban oo hadda caasimadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, saacadda markii ay ku dhacday 12-kii habeennimo, magaalada Muqdisho runtii dabaaldeg ayaa ka bilowday. Dabaaldeggaas oo kuwo canaasiir ah dadku si kale ay u fahamsiiyeen, kuwa canaasiir ah oo cadow Soomaaliyeed ah oo qurbahan ku nool ayaa waxay rabaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dalkooda jecel inay been u sheegaan, laakiin annakaa joogno. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, mar allaale markii hadda saacaddu ay ku dhacday 12-kii 20 daqiiqa ka hor, 25 daqiiqa ka hor, ayaa waxaa dhacday magaalada Muqdisho dabaaldeg aan caadi ahayn ayaa waxaa sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Xabadihii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed riday bilcaqsi bay u isticmaaleen oo waxay yidhaahdeen Farmaaja magaalada lagu bixina. Ilaa ciwaanba meesha lasoo qoran mogta ciwaanka. Hadda maanta haddaan aniga durbaan qaato, gargaraaco, oo hadduu Ilaahay kuu rooyo shimbir baa meeshaan ilaalinaya mase ayax baan ilaalinaya haddaan idin dhaho, way iga akhrisanaysaa, soo maha? Wax kale ilaa ummaddaa mogtahay, dadka qalbiga jilicsan bay rabaan inay been u sheegaan. Haddaba waxaan idin caddaynayaa, xabadaha dhacayo waxaa riday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaal, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Xabadda la ridayo amar la-aan lama ridi karo. Xabadda dhacayso amar baa lagu ridaa. Amarka waxaa lagu ridaa taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Marka masaakiinta meesha iyada naf ka raadisay, qori nin riday oo askari ah oo jeceyl u qabo madaxweynihiisii, jeceyl uu dalkiisu u qabo u rido. Haddii maantayto aad tiraahdo Farmaajan ku bixinaya oo kuguna annakan aan kugu beentayno, intaan gadaashaha soo galno, beentaada soo bandhigno, ceeb ku weyn miyaa jirto? Adoo nin weyn ah oo gari ganfuur leh, caruur dhalay, adoo hunguri raadinayo ama YouTube raadinayo, oo kuwa hadda sida midkan qarax quuta ay dhahaan uu ka mid yahay ayaa warkan la soo baxay. Waxaan idiin caddaynaya ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa nabad, Xamar waa nabad. Dhinacan Kaaraan ayaa nin qori BKM ah riday. Ninkii BKM-ka ridayna waa lagu maqan yahay. Ciidamadii geesiyaashii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed baa ku baxay, waa lagu maqan yahay. Qorigaasoo la wadaa beriiga taqaanaan hadduu Ilaahay idmo, ama asigoo nool iyo qorigaas waa lasoo qaaday. Xabadihii ay dhaceen waa la ogyahay. Kaaraan xabadaha laga qorigaas BKM-ka xabadihiisiibaa la maqlay, ciidamada ay maqleen, waa la aaday. Qof kalood weydiinaysan hab yaraatee ma lahan, waa lasoo qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed marka xabadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dabaaldeg sanad guuridii afaraad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si farxad leh ay u rideen, haddii maanta loo bedelay Xamar baa qabiil galay, dad baa la kicinaya, xabad baa la war waxaas ma jiraan. War Xamar waxaa waaye, Xamar maanta ciidan bay leedahay. Xamar dagaal maanta xiise uma qabto. Xamar maantayto qofkii ayadoo dhimatay oo meyd ah oo dhulka hoostiisii lagu aasay baa la soo bixiyey, waa la baxnaaniyey, faleebbaa lagu xiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa waxaa la gaarsiiyey Xamar, yacni faleebadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu ku xiray oo hadda ay soo noolaatay oo hadda socod ay baratay oo haddeertan la baxnaaniyey oo dhaawicii aad gaarsiiseen, xaarkii aad ku xaarteen, sidaad u qurmiseen baa laga dhaqay magaalada Muqdisho maanta tuciilma qabto. Sidaas daraaddeed marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan welweli welbahaar aan ugu bishaareeyo Siciid Cabdulaahi Daniel Odifaroole iyo hadduu Ilaahay ku roon wixii la halmaalo iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Emiratis. Lagama yaabo dalkeen inuu dagaal dambe ka dhaco. Dadkeeni dagaal waa ka soo daaleen. Ummadda ugu dulqaadka badan baa nahay oo 30 sano ayaan dagaalamayna. Sidaas daraaddeed maantayto dalkan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dowlad buu rabaa. Ummaddan Soomaaliyeed horey bay u soconaysaa. Ummaddan Soomaaliyeed waxaa lagu haysto geesiyeeshan qarankan loo dhisay waay, wax kaloona lagu haysto malahan. Haddaan gacmaha iskor saaran lahayn, hubla-aan aan socon lahayn oo dalkeenii yacni loo maamuli lahaa, adduunyada wayna jeclaan lahayd, laakiin nama jeclaanayse. Ciidankaas sidaan u samaysanay oo horey baan u soconayna hadduu Ilaahay idmo. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida waxaan idin leeyahay, ilaashada sumcaddiini iyo sharaftiini. Kuwaan aad u jeedaan madaxweyneyaasha sheeganayo waa kuwii daraad ambuulada cuna idin dhihi jiray waay.
Waa kuwii darab qofkaan $100 u baahneen gurigiisa ambuula ha ka cuno, qoriga ha ii dhigo, meeshuu raba ha aado, Al-Shabaab hadduu raba ha ku biiro. Waa kuwii idin lahaa waay. Kuwaasaa maanta rabo mushaaraadkiina guryaha ka dhistay, hantida ku kasbaday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay baahi qoryihiin aad u iibsateen. Hadda markaad kala tagteen kadib dib lidiin soo aruuriyey. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed muhiimadda caruurtiisii asaga siin lahaa idinku idin siiyey. Ya askari maanta abasho qaba miyaa jiro? Waa maya, ma jirto. Hal askari, hal askari oo maanta masheerlaana miyaa jiro? Waa maya. Qorigaas oo qarankiin aad u haysaan baad sharaf ku leedihiin. Waad aragtaanoo maxaabiista habeenii maalin ladiin keenayo, wiilishii la qalday idinka idinku soo xirinayaan, idinka idiin arkaan, quruxdiini iyo labiskiini bay u jeedaan, waxay arkayaan daacadnimadiini bay arkayaan, tababarka khatarta aad qaadateen baad u jeedaa. Waad aragtay caawa wixii isa soo dhiibay Buulaha, 180 ruux ayaa diyaarad lagu soo qaaday oo magaalada Muqdisho la keenay. Caawayto Xamar bay idinla joogaan. Master Alkadheer iyo 280-kii ruux oo Buulaha 25-kii bisha laga soo qabtay ciidamada Gorgor ay soo qabteen iyo Haramas iyo deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ku nool Buulaha, waad aragteen baan u malaynaya. Idinka idinla joogaan, marti bay idin yihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa Xamar waa nabade. Ciidamadeenii xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab iyo Gorgor, xabaddii ay rideen ayaa waxaa la yidhi ma arkin muxuu ah mucaarad ba xabad riday. Xabad aawayto, qori aawo. Soomaaliya waxaa ku haysto qaranka Soomaaliyeed iyo cadowga Soomaaliyeed unbaa qori haysan karo. Cid kaloo maanta qori haysata ma laha. Cadowga Soomaaliya ilaa laga soo ciribtarana, hadduu Ilaahay idmo, hubkaas isagaa duurka galayna waa la keeni. Marka aawayto waxaa waaye dalka Soomaaliyeed waa, hadduu Ilaahay kuu roonya, waa nabadii nolol. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, markuu runtu wajahay yah ay oo arkeen cadowgii Soomaaliyeed oo nimankii yani James Swan ugu weynaa markuu arkay, danta waxaa ku kaliftay annaka waxay dhaheen waxaan nahay maarkin muxuu ahaa wakiilo lasoo diray baan nahay. Dee si kasta waa loo dacway James Swan, Farmaajo runtuu sheega, madaxtooyada kasoo saara James Swan saan dhaha. Yani waxaa waaye 6-0 buu diray. Marka insha Allahu tacaala 6-0, yani madaxweynihii keliya fahmay waa sida loola dagaalamo kuwa beesha caalamka sheegto. Marka insha Allahu tacaala Xamar waa nabad, wax dhibaato ah oo maantayto ka taagan ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed nabad bay ku seexdeen, dhibaato wax la yidhahdo ma jiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaliyeed hataa inay ridaan habadahaas ma aanan rabin. Asalaamu calaykum Cabdisalaanow, halo. Live aan ku jiraa, Cabdisalaan. Marka insha Allahu tacaala intaan waa bishaaro aan idiin bishaaraynayo. Insha Allahu tacaala lacagtii Dani soo dhiibay waa suurtabi weyday, way ku socon weyday. Dhalinyarada Soomaaliyeed way diideen inay dhintaan oo lafahooda la shito, way diideen. Waa laisku dayay, waa lagu qalqaaliyey: war habad rida, war noo dagaalama, waa waree, war jaraanjaro noo noqdo, war heedhe, war noo dulooba, war aakhara beel ha idinku dhaco, war isbaabi'i, war islaay, war saan yeela, war wixii la diidiyey, wixii la diidiyey. Marka insha Allahu tacaala Xamar nabad baa lagu joogaa, nabad baan lagu joogi doonaa. Qorigii BKM-ka ah oo Kaaraan laga ridayn waa lagu raad jooga. Taas ku bishaaraysta, berri waad iga taqaanaan qorigaas iyo ninkiisoo la wado ayaad iga taqaanaan. Haddaad iga weysaan khaladkadana iskale. Taas ayadaana ku bishaaraysto. Waa la kala adkaaday dalku, waa la kala adkaaday, qaran iyo cadow waa kala adkaadeen. Marka insha Allahu tacaala macaawayto waxaan ku jirnaa dabaaldegii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Mar labaad welcome back baan ku leenahay insha Allahu tacaala. Doorasho unlimited ayaa dhacday, muddo unlimited baa dhacday insha Allahu tacaala, waana guulaysateen. Aniga horey baan idinkugu sheegay 8-da February wax dhacay haba yaraatee ma jiraan dalka. Horeyna Maxamed Mursal buu u sheegay wixii 2016-ka dhaceen baa dhacayaan buu yiri, laakiin tan waaba kasii daran tahayo, tan waqtiba ma lahan. Insha Allah berrina waxaa imaan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa, hadduu Ilaahay idmo, ummadda Soomaaliyeed la hadli doona. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.